Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo tartankeeni timaha qeybtiisii labaad, insha Allah. Tartankan sidaa hore idinkugu sheegay, tartanka hore wuu ka duwan yahay. Sidoo kale waxay su-aal ka imaaday green tea. Green tea maxaa la dhahaa? Caleenta cagaaran ayaa loo yaqaanaa af Soomaali, afka qalaadna waxaa lagu dhahaa green tea. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Lambarkaa ka heli kartaan waa idiin soo dhigay, asxaabta reer Muqdisho. Insha Allah kuwa dibadaha joogana green tea way wada yaqaaniin, meelaha supermarketyada waa ka heli kartaa. Soo dhawaada dhammaantiina. Marka koowaad waxaa u marinayaa green tea-ga caaga shanlada kusoo shubtay oo maaskaadka loogu talagalay. Wuxuu ka qayb qaadanayaa salka hoose inuu dhaqsi geliyo nafaqada. Sidoo kale waxaa ku jiro saliidii oo vitamin E-ga. Maasha Allah, tabaarakallah. Timahaaga haddii ay yihiin kuwo barbanaan, sidoo kale bixid la-aan ay kugu dhibeen, isticmaal. Salka hoosena waa inaad si fiican ugu masaaj gareysaa markii aad marinaysid. Green tea iyo vitamin E waa wax caan ah oo yacni common ah oo mar walba la wada helo, laakiin green tea-ga qallalan waxaa laga helayaa Muqdisho haddii aad joogtid, MBZ Cosmetics. Lambarkan waxaa soo dhigay qeybta commentiga, biinaana ku qabtay. Insha Allah haddii aad TikTok ka daawanayso, profile-ku saaran yahay lambarka, nagala soo xiriir. Insha Allah waa naga helaysaa green tea-ga qallalan. Sidoo kale challenge-gan isbedelka ee timaha sameyso waa idiin soo bandhigi doonaa sidii aa kuwii hore idinkugu soo bandhigi jiray, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Fadlan like noo dhaha muuqaalkan haddii aad ka heshay, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Timo qurux badan, timo caafimaad kuu leh, dhan walba ka caafimaad qaba haddii aad rabtid, ugu dadaal waxyaabaha dabiiciga. Gabdhaha ka quusta tintooda, wax walba aa marina timaheena sooma baxaan, oo mar walba iigu soo celceliyo commentiga. Insha Allah timihiina ha ka quusanina. Waxaa idiin hayaa talo iyo dhiirigelin intaba. Hadinkana ha ka harina tartanka, hana caajisina. Mar walba aa muuqaal soo geliyo, dhiirigelin kasii qaada, timihiina u isticmaala. Tinta waxay rabtaa mar walba in la daryeelo. Beer haddii la beero oo la waraabin waayo, sooma baxdo. Timahana waa sidaas oo kale, waxaa maanta ku beeratid ayaa ka helaysaa. Sidoo kale salka hoose nafaqada waxyaabaha siinaa mar walba inaa ugu dadaashid. Tintaada salka hoose haddii xoog ay ka yeelato, yacni quwad ay ka yeelato, timahaaga waxay noqonayaan kuwo baxa, qurux badan, aa kaa daadanin, jajab badan lahayn. Tintaada hadday jajab lahayn, waxay noqonaysaa timo dhaqsi baxa, laakiin mar walba hadday daadanayso, kastii soo bixi lahayd xataa nusqaan waxaa ku ah daadashada timaha. Mar walba waxaa isku daydaa inaad ku dadaashid waxyaabaha timahaaga u isticmaalaysa inay yihiin kuwo quality leh, sida saliidaha nafaqooyinka timahaaga ku dhaqaysid, shaambada u isticmaalaysid, mar walba inaad ka taxadirtid. Sidoo kale shanlada aa ku shalneynaysid, agabyada xataa way keenaan timaha inayna bixin. Shanla kaa guraysa haddii aa ku shalneynaysid, tintaada ma bixayso. Hadda markaa isbareygii aa soo mariyay, maasha Allah tabaarakallah, salka hoose aa kusoo masaaj gareeyay, kadibna bacda showerka u gelinaya. 30 daqiiqo ka badan kuma haynayo maadaama ay ilmo yar tahay. 30 daqiiqo kadibna waa ka furaya, insha Allah. Waxaana lagu joogayaa hal saacadood isbareygan tintaada markaa marisid. Waxaana ku dhaqaysaa condition ama nafaqo sidaa u taqaanid. Conditionka isticmaalaya waa Rayaan Hair Treatment. Conditionkana u isticmaalaa timaheedana. Gabadhan yar waxa loo isticmaalo waa sadka Rayaan oo dhammaystiran. Shaamba haddii ay ahaa lahayd, saliid, sidoo kale moringa and amla, alaabahaas dhan ayaa loo mariyaa. Horena waa idinkula soo wadaagay tartankii kan ka horeeyay oo ahaa moringa and amla. Daqiiq kadib bacda waa ka furaysaa, hal saac markay gaartana waa ka dhaqaysaa timaha. Conditionkan kama badinaysid. Tintaada xataa uma baahno saliid inaa marisid. Tinta dhan waxay noqonaysaa smoothie oo israacsan oo maasha Allah. Gabadhan yar aa mar walba tartan ku qabto, timaheedu waxay ahaan jireen timo aan bixaynin, sidoo kale dhagarey ah. Tinteeda wax walba oo la mariyo kama muuqan jirin. Waxyaabaha dabiiciga markaa u daa'imay, maasha Allah tabaarakallah, tinteeda way u baxday, waa u dheerdheeraatay. Adigana mar walba hadaa ka quusanin waxyaabaha dabiiciga, waxtarkooda waa helaysaa oo deg deg kugu jirin. Waxyaabaha dabiiciga deg deg uma baahno inaad joogtaysid, aa gacanta ku qabatid, gacan biray u baahan tahay. Sidoo kale tintaada inaad ku dadaashid, habeenkii iyo subaxii aa shanlaysid, waa labada gelin ugu wanaagsan ee timaha la shanleeyo, caafimaadkoodana sare usii qaadayo. Hadda hal galaa markaa uga soo dhigay, maasha Allah tabaarakallah, sidan quruxda badan ee ugu soo baxday. Insha Allah 7 days challengegan ha ka harin haddii aa kuwa hore aa ka hari jirtay. Wuxuu kaa caawinayaa tintaada inuu dib usoo celiyo oo tintaada jilciyo oo smoothie ka dhigo, salka hoose tintaadana inuu quudiyo. Muuqaalka hadaa intaad soo gaartay, fadlan like noo dheh, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Insha Allah balanteena waa inaad tartan ka qayb galnaa. La soco part 3. Sidaas nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.